Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dagaal toosa oo ka dhacay gudaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mashaqadii aagagaas ka dhacday oo dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hadashay. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee dalka oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka mid yahay waxay iska indhatireen qaraxyada, iyagoo soo dhigaya sawirro damaashaad iyo farxad ay ka muuqato. Xubno kala duwan oo boolisku ay ka mid yihiin waxay sheegeen inaysan ka hadli karin mashaqada culus ee ka dhacday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkaas ku geeriyooday xubno kala duwan oo qaybtood ay ahaayeen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, aqoon-yahan, arday iyo sidoo kale hooyooyin Soomaaliyeed oo aagaga Zoobe ganacsiyo kala duwan ku lahaa. Waxaa ka mid ah xubnaha halkaas ku dhintay wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, iyada oo wiilkaas uu si toosa ugu geeriyooday qaraxyada dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa carruur yaryar oo hooyooyinkood ay ku baaba'een qaraxyada ka dhacay aagga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada booliska oo sheegaya qaybtood inay ka soo aqaadeen meydka waalidkood. Dhibaatada aadka looga dayrinayo ee gudaha Muqdisho, qaraxyada iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay iyo mashquulka ka jira aagaga Zoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxay si toosa hoos ugu dhigeen maqaamka iyo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna iska diideen dalab uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo ay u muuqdaan labada mas-uul in si weyn ay iskugu xiran yihiin ayna iska jirayaan jallaafo walba iyo dharbaaxa siyaasadeed oo kasta oo kaga imaan karta dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya qaybteeda ku taalla aagga isgoyska mashquulka badan ee Zobe waxaa lagu qaaday qaraxyo isdaba joog ah oo lagu weeraray xarunta wasaaradda. Wasaaraddan waxaa marka qaraxyadu ay dhacayeen ku sugnaa gudaheeda arday tiro badan oo ka qaadanayay shahaadooyinka, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan iyo adeegyo kala duwan ka qaad u soo aaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qarax xooggan ayaa lagu weeraray wasaaradda. Qaraxa marka uu dhacay kadibna waxay aagga laga arkayey uuro aad u xooggan oo cirka isku shareertay. Dad badan oo aagga ka agdhowaa ayaa ku soo xoomay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ammaan ayaa sidoo kale u cararay goobta ay wax ka dhaceen si ay u xakameeyaan isu socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa aagagaas ka jira, looguna gurmado dadka qaraxyadu ay waxyeeleeyeen. Adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale dadka inta badan gacanta ku haya adeegyadaasi ayaa si weyn u buuxdhaafiyey aagga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aaggaas gaaray wariyaal kala duwan oo doonaya inay soo gudbiyaan mashaqada ka dhacday meesha iyo sida xaalku uu yahay. Balse guud ahaanba dadka aagga isugu tegey waxaa mar kale qabsaday qarax dhacay daqiiqada kadib oo mar kale lala eegtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxa dambe waxa uu muuqday in uu ka culus yahay kana saamayn badan yahay kii ka horreeyey, isagoo qabsaday mashquulka aagga ka jiray iyo dadkii goobta ku soo ururay. Halkaasna waxaa ku baaba'ay dad kala duwan oo isugu jira hooyooyin, odayaal, ganacsato iyo sidoo kale saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale weriyaal aagagaas tegey. Mashaqada meesha ka dhacday waxay dadka Muqdisho dib u xasuusinaysaa qaraxii cuslaa ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zobe oo markii dambe laga magac baxay 14-ka Oktoobar, halkaas oo taalladii la dhisay weli ay halkaas ku dheggan tahay iyadoo dhiigga gaduudka uu ka muuqdo. Waxaana aagagaas burburay guud ahaanbaa goobihii ganacsiga ee ku yaallay, maqaayadihii aagaga ay dadku sida tooska ugu sugnaayeen ayaa sidoo kale ku soo burburay, halka goobihii muhiimka ahaa ee ganacsiguna ay u muuqdaan inay yihiin kuwo haawanaya. Mashaqadu ma aha mid laga sheekayn karo marka laga hadlayo qaraxyada isdaba joogga ah ee dhacay, waxaana dadka ugu badan ee wax soo gaareen ka mid a arday dhallinyaro ah oo shahaadooyinka dugsiyada sare ka qaadanayay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen ardaydu. Ardayda halkaas ku geeriyootay ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo la arkaya inta badan goobaha waxbarashada oo ka tacsiyeynaya.
Waxaa sidoo kale halkaas ku geeriyooday hooyooyin qaybtooda ay ganacsiyo kala duwan aagaga ku lahaayeen, halkaa kuwo kalena ay ahaayeen kuwo ka tuugsanaya aagga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaraxyaduna ay qabsadeen. Hooyooyinkan nolosha u soo baxay islamarkaana soo raadsaday in wax cun ay kula laabtaan guryahooda ayaa u muuqda naftooda inay ku waayeen isgoyska mashquulka badan iyo aagga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ilaa iyo hadda la og yahay ee la soo shaaciyey magacyadooda waxaa ku jira xubno mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wariyaal ayaa ka mida, waxaana aad loo hadalhayaa Maxamed Ciise Koona oo ahaa wariyihii ugu dambeeyey qoyskiisa islamarkaana ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaana sidoo kale ka mid a wiil la dhashay, Allaha u naxariistee, waa wiilkaasiye guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali. Mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale dad shacaba ayaa halkaas ku geeriyooday. Booliska Soomaaliya waxay soo bandhigeen inan yar oo ay sheegeen inay ka soo qaadeen meydka hooyadeed oo ku geeriyootay qaraxa, islamarkaana ilmaha ayaa wejigiisa waxaa ka muuqanayay naxdin xaddaafa, iyadoo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhallinyarada booliska ah ee soo qaaday gabadhan ay sheegeen inay ka soo aqaadeen meydka hooyadeed oo ku geeriyootay aagga laamiga, islamarkaana gabadhani ay ku dheganayd meydka, islamarkaana ay ag fadhiday iyadoo aan garanayn halka ay u dhaqaaqi lahayd iyo waxa ay samaynayso. Gabadhan ayaa ah gabar aad u da'yar, waxayna sheegeen in hooyadeed ay ku geeriyootay qaraxa, iyadoo si weyn dadka Soomaaliyeed ay iskula wadaageen muuqaalada ay boolisku soo duubeen ee gabadhan yarta. Sidoo kale muuqaalo kale oo goobta laga soo qabtay ayaa muujinaya argagax xad-dhaaf ah oo aan marnaba la daawan karin, waxaana lagu arkayaa dad googo'ay, kuwo soconaya iyagoo jidhkooda qayb ka lalmanayso, iyo sidoo kale kuwo si weyn oo u saameeyey qaraxu oo aan garanayn halka ay joogaan. Aadna arkaysid marka muuqaalada aad fiirisid iyagoo hadba waddada dhinac ugu ordaya, jihooyinkuna iskaga darmadeen. Muqdisho waxay u baahan tahay ammaankeeda oo wax laga qabto. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana ku damaashaadayay marka ay wax dhacayeen hoteelka Jasiira oo si weyn siyaasiyiintu ay isugu tagaan. Halkaasna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow ayaa isugu faanayey inay soo noqdeen amiiradii iyo afhayeenadii dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay hoos u dhigeen maqaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa u muuqda maalmihii dambe siyaasad ahaan in si weyn ay isugu lagu xirteen, maadaama doorashooyinkoodu ay soo dhow yihiin, ayna u arkaan in dhanka madaxtooyada Soomaaliya uu kaga imaan karo weerar jihooyin kala duwana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada nin ka dalbaday in ciidamada militariga Soomaaliya oo dheeraada lagu daabulo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhaba, balse labada nin waxay sheegeen in siyaasad ahaan aysan isku fahansaneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan aqbali karin ciidamo isagu uu si gaara u soo diray inay tagaan magaalooyinka. Qoorqoor ayaa dhowaan si weyn uga shekeeyey ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay Al-Shabaab inay la dirirayaan, balse ilaa iyo hadda wax tillaabo ahaan qaadin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.